Kulan wacan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kalen waxaa idiin soo gudbinaa muuqaalada xiisaha leh ee arrimaha Bollywoodka la xiriira iyo waxyaabaha hore u dhacay ee aad u baahan tahay in wax badan aad ka ogaato. Haddaba muuqaalkan maanta ayaa waxaanu kusoo qaadanaynaa jilayaasha Bollywoodka ee heesta inta ugu badan abaalmarinta Filmfare Award qeybaheeda kala duwan, waana abaalmarin kale oo uu ku riyoodo jilaa walba oo Bollywoodka ka shaqeeya inuu ku guuleysto mar un, waana mid faca weyn Indiyana laga wada yaqaan. Waxaana macquul ahayn ama aad aamin doonin in jilayaasha ugu waaweyn sida Akshay Kumar iyo Salman Khan aysan haysan abaalmarintani. Keliya Salman Khan ayaa wuxuu ku qaata hal mar filimkiisa Kuch Kuch Hota Hai atoor caawiyaha ugu wanaagsan. Abaalmarinta dhinaca jilaaga ugu wanaagsan waxaa abaalmarintan inta ugu badan wada haysta jilaayaasha Dilip Kumar iyo sidoo kale Shah Rukh Khan, waxayna wada haystaan min 8 jeer atooraha ugu fiican ee Hindiya ee shirkadan ee bixiso. Aan usoo dhaadhacno muuqaalkana maanta ee ku saabsan jilayaasha ugu badan ee haysta Filmfare Awards. Koow waxaa ku jira liiska koowaad Gulzar, waa gabyahan laxamiisto iyo qoraa ee Bollywoodka caanka ah. Abaalmarinta Filmfare wuxuu haystaa 15 jeer iyo sidoo kale lix jeer oo National Award ah ee dowladda Indiya bixiso. Kaalinta labaad waxaa ku jira Shah Rukh Khan, waa qofka labaad ee liiskan, wuxuuna yahay jilaaga usoo halgamay xirfadiisa, maantana heerka ugu wanaagsan gaarsiiyey, wuxuuna haystaa abaalmarinta Filmfare Award 14 jeer. Amitabh Bachchan Cali Dheere, the Shahenshah of Bollywood, wuxuu jilay in ka badan 100 film, wuxuuna haystaa abaalmarintan 13 jeer. Qofka afraad liiskan ku jira waa A.R. Rahman, waa mustagiise caan ah, waana jilaa keliya ee Hindiya kuna guuleystay abaalmarinta Oscarka laba jeer, laakiin Filmfare wuxuu haystaa 11 jeer. Qofka shanaad liiskan ku jira waa Dilip Kumar. Xidigan ayaa sanado badan wuxuu ahaa mid xirfadiisa sare kusoo hogaamiyay Bollywoodka. Xirfadiisa wuxuu jilaagan haystaa Filmfare 18 jeer. Lambarka lixaad waxaa ku jira Kishore Kumar. Jilaagan keliya ma ahayn jilaa, wuxuu kaloo ahaa heesaa, director iyo maalgeliye. Wuxuu haystaa 18 jeer abaalmarintan ee Filmfare. Lambarka toddobaad ayaa waxaa ku jirta Saroj Khan. Haleeyadan dheesha sameysay ayaa dhowaan geeriyootay, waxayna sameysay ilaa iyo 2000 oo dheel laguna soo bandhigay filimada heesihiisa, waxayna ku guuleystay sideed jeer abaalmarinta Filmfare. Lambarka sideed waa Asha Bhosle. In ka badan 1000 oo hees ayay qaaday, heesaheedana waa midka ugu caansanay Hindiya, waxayna haystaa 7 jeer abaalmarintan. Lambarka sagaalaad waxaa ku jirta Alka Yagnik, waa heesaa weyn oo heesanimada soo gashay iyadoo jirta 6 sano. Xidigtan ayaa waxay aqoonsi sare heshay markii ay qaaday heesta Ek Do Teen, waxayna faraqa ku haysataa toddoba abaalmarin ee Filmfare. Lambarka toddobaanaad ee liiska waxaa ugu dambeysa Jaya Bachchan. Jaya ayaa waxay kusoo caanbaxday filimka Mahanagar ee soo baxay 1963-dii, aadna way u da-yareed, waxayna maamuleysay film jilista inta aysan guursan Amitabh Bachchan, waxayna haystaa Filmfare 16 jeer. Inta ayaan kusoo xirina warbixintan maanta aanu ku eegayna jilayaasha haysta wax badan Filmfare Awards. Haddii ay tahay markaad ku wareysa janaalka, subscribe inoo saar, asxaabtaadna la wadaag. Waad ku mahadsantahay alaaba si aad muuqaaladeena u daawato.